Manchester United oo dalabkeedii ugu horeeyay ka gudbisay xiddiga ay Liverpool u calaamadsatay beddelka Salah. Manchester United ayaa la sheegay inay gudbisay dalabkeedii ugu horeeyay si ay u soo qaadato xiddiga da'da yar ee RB Leipzig, Yan Diomande. Weeraryahanka 19 jirka ah ayaa si weyn u soo jiitay indhaha kooxaha Yurub kadib qaab ciyaareed cajiib ah oo uu ka sameeyay Bundesliga, isagoo dhaliyay 11 gool islamarkaana sameeyay 8 caawin 30 kulan oo uu ciyaaray. Kooxo waaweyn sida Arsenal, Barcelona, Bayern Munich iyo Liverpool ayaa dhammaantood xiiseynaya ciyaaryahanka, iyadoo Liverpool ay u aragto beddelka Mohamed Salah. United ayaa si gaar ah u dooneysa garab bidix oo dabiici ah, maadaama tababaraha ku-meel gaarka ah ee Michael Carrick uu ka tegay nidaamkii hore ee 3-4-3, islamarkaana doonaya inuu xoojiyo weerarka. Si kastaba, Leipzig ayaa dooneysa inay sii haysato Diomande, iyagoo u bandhigay qandaraas cusub oo mushaar kordhin leh si ay uga hortagaan kooxaha doonaya. Qiimaha lagu qiimeynayo ciyaaryahanka ayaa gaaraya 80 milyan ilaa 100 milyan oo euro, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah bartilmaameedyada ugu qaalisan suuqa xagaagan. Adiga ahaan daawade, miyay kula tahay in Diomande uu ku soo baxayo shaxda kooxda Manchester United iyo safka koowaad ee kooxda, maadaama uu haatan macalin u yahay kooxda Manchester United Michael Carrick oo ku meel gaar ah? Fiid wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.